Mida kale, abaayada kuu sheegaya waatan hadataan ku bara.
Ma soo dhawaada gabadhan.
Waa dhowna, abaayo. Abaayo, gabadhaan iska baro, Shukriyaa la dhahaa. Shukri, adina iska bara gabadhaan, Nicima la dhahaa, waa walaasheeda. Kaasinteeda hadda kuu sheegaya waa, ma fahantay?
Maasha Allah abaayo, barasho wanaagsan. Magacayga Shukri aa la dhahaa.
Wanaagsan oo wacan abaayo, anin magacayga Niciimaa la dhahaa, noo soo dhawow. Abow, gabadhan asxaab maa tihiin?
Maya abaayo, gabadhaneeti waa mustaqbalkeyga. Waa markii ugu horeysaa qof aan ka dhex arka mustaqbal inuu ii noqdo. Ayadaan rajeynaa mustaqbalkeyga inay noqoto.
Mustaqbal ma ay dhahde? Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa.
Waa kaa filaya midaas, abaayo. Teeda kale, ma xasuustaa hadal hadda kor ay dhihi jirtay? Maxay ahayd? Wax hoostaada yaalo ayaa meel fog ka raadinaysaa. Marka gabadhaneetina waa gabar buildingka nool degan guriga. Waa sida aa sheegtay, wax hoosteeda yaalo, ma fahantay? Aanan arki jirin, laakiin haddeertaan aan arkayo. Mideeda kale, ma las dhihi karaa qoftaneeti Ilaahay ay soo diray? Teeda kale, waa ku qanacsane, qurux badnaa.
Haa, saas miya? Haya abow, Ilaaha kuu barakeeyo.
Shukri, abaayo, hadeertaan waa is barteen, mana joogto hadeertaan, way baxday, ma fahantay? Mida kaleete, arrintii weyneed aan ka wada hadalno. Teeda kalena, abti waa ku bari lahaa mooye, laakiin guriga muusan joogin hadda.
Dhib ma laha aboo, mar kalaa ka badan.
Haye, diyaar waa, insha Allah. Mideeda kale, mid ma kaa codsan karaa?
Maxaa waa aboo?
Wakiilka inaa iska saartaa u baahanaya, sababtoo ah indhaha quruxdiisa inaa iska daawadaa rabaa ilaa intaa iska sheekeysanayno.
Dhib ma laha aboo, waxaas wax caadi ah waaye.
Waa kaa filahay midaas. Maasha Allah. Teeda kale, waa la yaabe, quruxda hooyada maa ka keentay mise aabaha ka keentay? Waa fahmi lahaa midaas.
Wallaahi midaas ma hubi.
Dhoola cadeyntaada wax loo dhigi lahayn wallaahi.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waa isku leenahay.
Way fiicnaan lahayd adiga xataa quruxdaada inaan arki karo.
Soo maaha, muhiimadda aragti maahan, muhiimadda waa qofka kuu soo dhow inaad dareentaa.
Waa mahadsan tahay mar kale.
Mar dambe waa mahadsan tahay diin.
Sabab laakiin?
Sababtoo ah ani adi dad isku dhawaanaay, mahadcelin iyo raali naqi waxaas dhan inaan soo dhex gasho ma u baahani.
Waa ogolahay. Waxaa ku weydiinayaa arrinta isbitaalka ay dhahaysay, ma qof lagu kalsoon yahaa mise?
Eh. Waa titoor la hubo 100%. Horta daawo Ilaaha haayo, laakiin dadaalku unbuu leeyahay. Fahanti?
Sax.
Insha Allah, adi siduu khayrku ku jiro waa arki doonaa, laakiin wanaag inuu ku dhamaada rajaynaynaa. Niyadda khayr, niyadda khayr u sheegay.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Anna waxaan ku dadaali doonaa indhahaaga saa kugu soo celin lahaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Okay, wax kaloo gooni ah igala hadlaysa miyaa jirane?
Waa jeclaan lahaa wax badan inaa kaala sheekaysto. Iidi waan ku hayaa, laakiin afkii ma soo maraayo. Mana aqaana sababta.
Wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigooda ayna dhamaanayaan. Haddaysan wax kaloo ziyaadiya jirin, waxaa jeclaan lahaa inaa gurigeena ku laabto.
Haya, hal mid ma ku dhihi karaa?
Hee.
Shaqsi qalbi wanaagsan aad tahay.
Waa mahadsantahay inaan ku dhahna waa iga diiday, laakiin waan kugu qasbaya. Aadaa u mahadsan tahay.
Sidoo kale waa mudan tahay.
Haye waaya, xaafadda igu keentay iga celiye.
Haye, diyaar waaye sabax.
Haye waaya.
Haduuba ninkan hadeer uu bilaabo inuu qof camoolo guriga noo keeno, aabbaha imaado. Aabbaha u sheega, aabbaha ku dirdiraa. Sababtoo ah hadda uu rabo inuu ii keeno naag camoole ah, uu dhaho intuu maqan yahay jikada ula gal, suuliga gee, ma karo. Ilaah baa i dilaya. Ha imaado aabbo.